Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 52 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Shucaraa. Waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo gaalkii ka soo horjeeday Fircoon. Waxaana inoo maraysa iyada oo nimankii Fircoon uu soo urursaday sixirlayaasha ay Nebi Muuse rumeeyeen oo ay islaameen oo Ilaahay isu dhiibeen. Fircoon wax kale uma hadhin ilaa inuu dee isticmaalo. Markuu sixirlayaashii ninkii islaamay kolkuu laayey, berigii horena uu keensaday, Nebi Muuse kusoo jihaystay iyo reer Banu Israa'iil inuu iyagana gacan saaro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa markaa wuxu uhi: wa awxaynaa ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu u waxyoonay, an asri, guuro geli, bicibaadii, addoommahayga, inakum muttabacuun, waa laydin raacayaaye, waa laydin dabagelayaa. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'in, Fircoon wuxuu magaalooyinkii u diray xaashiriina, qaar soo ururiya col. Wuu hadlay Fircoono, wuxu uhi: ina haaulaa'i, kuwaas reer Banu Israa'iil, la shirdimatun qaliiluun, waa koox yar. Wa inahum lanaa lagaa'iduun, iyagu inaga way inaga cadhaysiiyeen. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, inaguna waxaynu nahay col feejigan ama diyaara. Alla wuxuu uhi: faakhrajnaahum, waxaanu ka soo saarnay, min jannaatin wa cuyuun, ilo iyo beero iyo ilo biyo ah, wa kunuusin, iyo baanan, wa maqaamin kariim, iyo guryo wanaagsan oo qiimo badan. Kadalika buu ilahay, alamru kadalik aw facalnaa kadalik, sidaasaanu ku samaynay cadowgii. Wa awrathnaaha bani Israa'iil, waxyaabahaasoo dhan waxaanu ku wareejinaanu dhaxalsiinay reer Banu Israa'iil. Fa atbacuuhu mushriqiin, waxay raaceen wakhti qoraxdu ay soo baxday bay soo gaadheen. Falamaa taraa'a aljamcaani, labadii col markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, Nebi Muuse asxaabtiisii ama reer Banu Israa'iil oo la socday waxay yidhaahdeen intay yaabeen: innaa la mudrakuun, walle waa laynahayaa. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu uhi: kallaa, ha ka yaabin, waxa aa sheegaysaan ma jiro. Inna maciya rabbi, rabbigaygaa ila jira, sayahdiin, isagoo ijihaynaya. Fa awxaynaa ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu u waxyoonnay buu ilahay hi, an idrib, ku dhufo, bicasaaka albaxr, ushaada badda qabadsii. Wuu ku dhuftay, fanfalaqa, wuu kala dilaacay baddii. Fa kaana, wuxuu noqday, kullu firqin, qayb waliba, ka dawdi alcadiim, buur weyn buu la mid noqday, buurta weyn ayuu la mid noqday. Wa aslafnaa hama, halkaa waxaanu ku soo dhoweynay, alaakhariina, kuwii kale cadowga ahaa baanu soo dhex gelinay biyihii. Wa anjaynaa Muusa waman macah, Nebi Muuse iyo ciddii la socotayna waanu badbaadinay, ajmaciina, iyagoo dhan. Uma intaa kadib aqraqna alaakhariin, kuwii kalaanu hafinay oo biyo ku halaagnay reer Fircoon. Ina fii daalika la aaya, arrintaa cashar baa ku sugan iyo cibra. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka intooda badanina Ilaahay ma rumaynayaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim, rabbigaagu waa mid awood badan, haddana ciddii ka faa'iidaysanaysa u naxariisanaya naxariis badan. Nebi Muuse ayaan u waxyooday baa Ilahay, tilmaantii Allah bilaabantay. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, sayahdiin, Ilaahay baa i hanuuninaya. Hanuunkaa dee hore u soo arko markuu soo cabaystay Fircoon ee la yidhi haatan waa waxba idinma maqna, ninkii waa idinku soo jahaysay, inta wuu idin xaaqayaa, wuu idin baabi'inayaa, Ilaahay baa u waxyooday. Hijraa la faray, hijra iyo qaxoonti in alla daraaddii loo barakaco. Waxyi baa markaa Nebi Muuse ku bilaabmay: an asri bicibaadii inakum muttabacuun. Bicibaadii, addoommahayga, waa reer Banu Israa'iil. Wakti bay haysteen idaafatu tashriif, oo markay Ilaahay rumaysnaayeen dee Ilaahay wuxuu lahaa addoommahayga. Markii dambena maxay ku dambeeyeen? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa la nacdalay ayay ku dambeeyeen.
Marka maxaa farqigu yahay? Dee markaa horena Ilaahay bay rumaysnaayeen oo nebigaasay raacsanaayeen oo addoomihii bay ahaayeen, addoomaha Ilaahay bay ahaayeen. Markay Ilaahay diideenna dee nacdal baa ku dhacday. Marka addoonka waxaa Ilaahay ku xidhi karaa waa inuu Ilaahay ogol yahay ou rumaysan subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay ku gacan saydho, dee Ilaahay miyuu baryayaa mise wuu u baahan yahay? Uma baahna, nacdal buu dusha uga tuuraya. Marka reer Banu Israa'iil wakhti la doortay baa jiray iyo wakhti la nacdalay oo magaca Yuhuudda ee ceebaysan ee caan ku noqdeen. Macnaheedu markaa waxa weye ummaduhuna waa inay iska ilaaliyaan wixii iyaga loogu cadhooday. Inakum muttabacuun, waa laydin raacayaa, waa laydin daba socdaa. Dee reer Banu Israa'iil oo muddo dheer lasoo gumaysanayo, qalbigooda Fircoon uu ku weynaa oo islahaa kani dhimanba maayo, oo intee oo sannadood soo sheeganaya Ilaahoy soo hortaagnaa, ayaa maanta la yidhi cid kale ma hayo, shaqo kale aan idinka ahayn. Go-aankaasuu Nebi Muuse siiyey calayhi salaam. Fircoonna markaa wuxuu bilaabay inuu soo kolkii hore xaashiriin. Dee xashrigii hore kani wuu ka duwan yahay, oo markii hore waxay ahayd arjihu akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin, waxaa la soo ururinaya cid Muuse ka joojisa. Ciddii Muuse ka joojin lahayd baaba ku biirayba kadib markay qanceen. Marka wuxu uhi haddaba wax kale ma jire, ciddii iga amar qaadanaysa colka ahaydun soo ururiya. Colkii qabqaban lahaa reer Banu Israa'iil baa la ururinaya. Sidaasaa markaa ay ku ambabaxeen reer Banu Israa'iilna. Xadiid saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari baa warinaya, Abi Yacla iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo aimo bale dhowra baa warinaya. Ayaa nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam habkii ay u baxeen reer Banu Israa'iil. Qisadu markaa waxay sheegaysaa oo xadiidka ay culimmadu soo daliishadaan hanweynaanta, qofku inuu noqdo qof hanweynoo aan hankiisu yaraanin qofka muslimka ah. Oo maalin maalmaha ka midaba isagoo socda nebigu nin reer miyiya buu u yimi oo ninkiibaa sharfay oo maamuusay oo sooriyeeyey. Markaa nebigu ku farxay sida wanaagsane ninkani uu soo dhoweeyey. Markaa wuxuu ku yihi bal annagana mar baad noo iman. Nebigu wuxuu jeclaa si aan dee loogu tar sheeganin ciddii samafal u samaysa inuu isaguna ka abaalgudo ayuu jeclaa. Ilaa haddii kale gacan baa kugu maqanoo hoos baad u yar gaabinaysaa madaxa. Waad noo iman kartaa buuhi adiguna, annaguna waa dee cahdi bay noota. Ninkii nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa sooriyeeye. Wuxuu uhi maxaan ku siinaa? Wuxuu ihi waxaan u baahanahay dee halkii wax weyn laga eegayey, neefaan fuulo iyo oo gaadiidaan fuulo oo awr bal heeryada la ii saaroon yaro fuulo, carabka awrunbaa u daran, iyo xoogaa riye ahoo reer ku maalo, ma intaasunbaaba ay kugu dhan tahay buuhi. Haa, dee nebigiibuu ag jooga, wax ka weyn buu markaa nebigu eegayay. Maxaad u odhan weyday buuhi sidii ay u tidhi islaantii reer Banu Israa'iil, cajuuzatu Bani Israa'iil waxay codsatay, maxaa kuu diiday? Markaa asxaabtii baa ereygii halkaa kala boodayoo jaaniskii doonay inay ka faa'iidaystaan. Maxay yidhahdeen markaa cajuusadaasi maxay ahayd, islaantaa reer Banu Israa'iil maxay ahayd, bal intaa noo bal casharkaa nooga dhac bay yidhahdeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi wakhtigii reer Banu Israa'iil ay dooneen inay baxaan, waa wakhtiga aynu dul taagannahay, an asri bicibaadi innakum mutabacuun, ay guurayeen halkii ay deganaayeen Masar ka deganaayeen, markay ka firdhanayeen ayaa way guuro galeenoo dariiqii bay ka ambadeen, haddana way ka ambadeen, haddana way ka ambadeen. Wakhtigan ay ambanayaanna dee in la hanuuno oo hore loo dhaqsado aad baa loogu baahan yaho, dee shaydaankiibaa daba taagan oo adigoo cadowku daba taagan yahay toobiyahaad ugu jeceshay, laakiin haddaad ambato waa musiibo kale, ila wuu kugu soo dhowaanayaa. War maxaa ina helay buuri. Culimadii markaa goobta maraya baa waxay idhahaan waxaan u malaynaynaa cahdigu inaga qaaday Nebi Yuusuf inuu ina haysto oo aynaan fulin. Oo cahdigaas muxuu ahaa? Nebi Yuusuf markuu sii dhimanayay baa wuxuu ballan inagula galay inaynaan kaga tegin goobtan haddaynu ka guurayno, ee xabaashiisa aynu isaga ka soo saarno, taabuutka uu ku jiro aynu qaadno oo halkaynuu guurayno aynula guurno. Ma saasaa jirta? Haa, oo meeshii yaa garanaya? Islaan qurun baa garanaysa bay idhaah. Oo islaantii xaggay joogta? Halkaa bal u yeedha. Islaantii baa loo yeedhay. Marka wuxuu ihi miyaad garanaysaa qabrigii Nebi Yuusuf? Waan garanayaa bay ti. Bal haddaba nageebu aan soo saarnay si aanu dee arrinka iyagu u hagaago. Hal shardi un baan kugu xidhayaa bay ti. Oo shardigu muxuu ahaa? Shardigaasi waxa weeye jannada un inaan kuu raaco.
Jannada inaan kuu raaco. Dib buu u fadhiistay Nebi Muuse, wuu yaabo ballankaa wuu qaadi kari waaye. Waxyi Ilaahay baa ku soo dego, waxa la islaanta ballanka u qaad. Islaantii markaa halkaasa heshiiskii inay jannada gasho uu nebi ambiyada ka mida ulcasmiga ay raacdo loo saxeexay. Waayo haddaba kole hadaad heshiiskii gashay oonu jannada isu raacayna haddaan kutusayaabay. Way dhaqaajiso, way waday wadayo meel Masar ka mid ahoo aan kalkay ka guurayeen ka fogeyn oo biyo fadhiyaan ayay tusiso. Waxay tihi halkaa biyaha laga dhuro. Biyo baa laga dhuray, meel gaaray u tilmaantay, waxay tihi halkaasi xabaashiisa ku jirta. Waa la soo saaray, taabuudkii baa la qaaday, waa lala guuray. Markaasaa dariiqii waxa uu noqday meesha ugu dhow. Waxaad moodaysaa inay markaa raadaaru hagayo ama ay ku haystaan khariirad iyo kambas. Markaasay si dhaqsaa oo anba baxeen oo ay u tegeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyay ninkaa reer miyiga ah, waar islaantaasiba jannay codsatae, maxaa awr iyo ari kugu meermeeriye wey, maxaad hankaaga halkaa weyn u gaadhsiin weyday? Idan markaa waxay tilmaamaysaa hooyooyinka waaweyne inaan la fudaysanoo la odhan waa habar maxay sheegaysa, ilaa mar bay nin laandheero sheeganaysaba ka han weynaanaysaa nin laandheero sheeganaya. Sidoo kalena hanka qofku inaanu noqonin adduunyada ee aakhiro jannadeeda u noqdo iyo raalli noqoshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin. Fircoon markaa dembigii kiiskiibuu soo ogaya. Qofka had iyo jeer marka la doonaya in la gacan saaro dembi baa loo sameeyaa, kiis baa loo sameeya. Waxaa la yidhaha qofkaas waa dembiile, kiiskaasuu ku jiraa. Bal hadda eedaynta Fircoon u fiirso oo ka turjumaysa had walba dadka kibray kiiskoodu nooca uu yahay dadka ku eedeeyaan. Kiisku waa saddex nooc. Ka u horeeya waxa wey ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Saddexdaa wey saddexda nimanka lagu haystee lagu dilaya. Marka horeyse way yaryihin wey, waa laangaab. Laangaabkaa curuufka ahay sideebuu innaga afka inoogu taagaa? Gaaladaa waaweyni dee waa ummadahay ka xooga badan imika sow intaasun maaha. Maxay noo diideen? Waxaasaanu soo jeedin ha aqbalaan. Marka had iyo jeer kasrada iyo xoogu diin la'aanta ayaa dadka lagu laayaa markay dadku bilaadiin yihiin. Midda labaad waxa weeye innagay naga cadhaysiiyeen. Eeg hadda ma aha xaq iyo baatil, maxay naga cadhaysiiyeen? Ma garbaa waxay naga cadhaysiiyeen? Ma aha. Sidee laynooga cadhaysiiyaa u maraya Fircoon? Gaaladan waaweyne maanta waxay idhahdaan adduunyada dee kuwaasaa naga aftaagay, amarkayaga ma qaadanayaan, annaga naguma soo ururayaan, marka waa la iga cadhaysiiyey buu marayaa ninka xoogga badani. Dadka wuxuu ku leynaya anaaba cadhoodayba, soo in lay raali geliye maha, imaa macanaa aw didana. Mar haddaanay macana ahayn oo annaga aanay nala soconin, waxaan u qaadanay inay naga soo horjeedaan, waana caddaysteen. Arrinta kalena waxa weye wa innaa la jamiicun xaadiruun. Innaguna waxayna jamiic dad xoog leh oo fara badan oo feejigan oo aan laga hoos guuri karin. Ceeb bay nagu tahy addoomaheeniyo ayru naga hoos tusay, waa sumcad xubay nagu. Waxa weye kibriyaaga hadda waxaa la ilaaliya waxa la yidhahdo kibriyaa, oo meelaha qaar baa dowladaha haddii laga taabto ay odhanayaan kibriyaageennii baa la taabtayoo iyo anafadeennii iyo qabkeennii, sidaa daraaddeed qarankeenii baa wax u dhinmayaan. Marka waa inaynu wax geysanaa, wax muujinaa bay ku leeyihin. Iminka dowladda Ruushka iyo Maraykanka iyo arrimahooda qaar baan laga taaban karin oo ay kuleeyihin qabka iyagii baa la taabto, waa in qumbuladi ku xigtaa markaa. Wa inaa la jamiicun xaadiruun, saasaa loo noolyahay adduunyada dawaaqiid. Nimankii halka xadiruunna way jirtaa, xadiruun, xaadiruun, markaa waa isku macnown. Xadirna markaa wuxuu sheegaya yaqid, waa dad aada u baraarugsan baynoo feejigan. Xaadiruunna waa tabaabushaynu ku jirna, heegan. Iyagu sidaasee u socdeena Ilaahayna wuxuu uhi faakhrajnaahum min jannaatin wacuyuun wa kunuusin wa maqaamin kariim kadalika waawrathnaaha banii Israa'iil. Arrinkii wuu isku daba rogay, way isla rogtay. Waxaana loo sheegay arrinkoodu inaanu kooda ahayn, arrinku ka Ilaahay uu yahay. Waxay hayeen dal iyo duunyo iyo beero iyo bangalooyin iyo baanan iyo barwaaqo, rag baa lagu wareejiyey, qaliilkii baa lagu wareejiyey, kaiirkiina waa la halaagay. Waxaan ka dhex saaray buu lahay oo laga soo dareeriyey jannaat, waa beerihii, wa cuyuun iyo biyihii, wa kunuus iyo baanankii lacagtu taallay, wa maqaamin kariim iyo bangalooyinkay ku raaxaysanayeen waaweynaa. Kadalik waa alamru kadalik, arrinku saas ugu dhacay. Dee wax Ilaahay lagu beenin karayaa ma jiro subxaana wa tacaala. Isbedelkaasaa dhacay, waaba dhaxalba. Wa awratnahaa bani Israiil, reer Banu Israiil ayaanu dhaxal siinay.
Aayaadkaasi akhriyeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyo aayaadka kale la mid ee suuradaha hoose ku sugan markii ay xoreeyeen nimankii Bershiyanka la odhan jiray ama boqortooyadii xoogga badnayd ee reer Eeraan, markay xariirtoodii iyo dahabkoodii iyo qalcadahoodii iyo wixii markii ay galeen, Qur-aanka meelaha ay akhriyayeen ay u dooranayeen bay ka mid ahay. Macnaheedu waxa weeyaan Qur-aankii oo si waaqica ay u turjumayaan oo camaliya bay ahayd. Tii reer Banu Israa'iil Ilaahay uu siiyey, maantana kuwan aynu ka haynaabay ahayd. Markaa sidaasaa adduunku isu daba socdaayo Ilaahay u bedelaya subxaana wa tacaala. Waxay gaadheen iyagii iyagoo mushriqiina wakhtiga laysalay, wakhti qoraxdu ay soo baxday buu ahaa. Mushriqiin wakhtigaa qoraxdu ay soo baxaysa. Labadii colkolka ay sarkeen asxaabu Muusa baa baqday oo waxay yidhaha innaa la mudrakuun. Reer Banu Israa'iil oo geediyo macamaatidoodii ayaa waxay dhaha innaa inaga la mudrakuun. Dee walbaxru amaamak, baxru lqalzan baa berigii hore la odhan jiray, haddana waa albaxru alaxmar badda la idhaahdo. Badda xaggeeda ay u kaceen, baddan cas bay ahayd marka Masar ay la jaarka tahay, taa xaggeeda ahayd ta soo ooday taasay ahayd. Waxay arkeen dee biyihii oo baddii oo butaacayso hortooda ah iyo Fircoon oo gabaara gurdaynaya oo dee colaalkiisii kala nooc ahaa ee magacyada lahaa wata. Arrinku waa ku jiq. Sida caadigaa marka la eego waa xaalad qofka la odhan karo ma baxsanayo, oo buu ku jiraa wakhtiga la idhaa. Colkii isaga ahaa oo buu ku jiraa, afarta dhan baa laga maray. Kala kelimatu radcin wa zajrin baa la idhaha, waa kelmad jawaab adaga oo diidma ah. Ha ka yaabin, inaba ha ka yaabin waxaa sheegaysaan inuu dhaco. In Rabbii sayahdiin, aniga Ilaahaygiibaa i hanuuninaya. Waa kelmaduu yihi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laa taxzan ina Allaha macana. Waa kelmadday lahaayeen asxaabtu ridwaan ullaahi calayhim markii la yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Maalintii Uxud iyo maalmihii Khandaq ama Axzaab, wakhtiyada adag kelmado culus bay odhan jireen oo iimaankooda ka turjumaya. Nebi Muuse nu waxyoonay baa Ilaahay uhiyo siduu Ilaahay sayahdiin, Ilaahay baa ihagaya wey oo halkan ku badbaadayo ugu hagaya. Tii uu filayaa dhacdayoo Ilaahay wuxuu uhi ushan cajiibka ah ee mutacadidat laqraad, siyaabaha kala duwan loo isticmaalo, bal badda ku dhuf. Baddii casayd buu ku dhuftay, baddii way kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Laba qaybood bay noqotay, qayb waliba buur weyn bay wagaatay. Labada qaybood waa maxay? Biyuhu dabcan dee biyo sidaa seefka isugu hayeen, dhinaca isku hayeen oo mawjadu sidaa u hiraysa. Markuu sidaa ugu dhuftay ushii, waxaa ka dilaacay dariiqyo 12 wadoo reer Banu Israa'iil oo isbarbar socda ay maraan baa ka dilaacay. Marka biyihii dhinacan soo socday way istaageen, halkaasay ka laabanayaan oo Ilaahay baa u dhigay gebiyankiisii ama gidaarkiisii. Kuwii kale dhinacanina halkaasay ka laabanayaan, iyadoo mawjadu kor u dheero sida buurta oo kale ah. Bartankuna wuu iska bannaan yahay oo waddo caadi oo qalalan weeyo, si caadiya loo lugayn karo. Ilaahay baa amray baddan subxaana wa tacaala. Biyahan Ilaahay baa faray, cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka o dhan Ilaahay baa amra. Sidii markii ay ku dhaafeen, kuwii kalea la soo geliyay. Waaslafnaa hama alaakhariin, qarabna alaakhariin. Faraacinadii iyagana waa la soo dhoweeyey, dabadaa laga soo riixay. Mabay shakiinba, burkaba bahalkamay fikirin, ismay odhanin biyihii xaggay mareen, armay kuwani wax idinkaga duwan yihiin, armay heleen ilaahoodii u hiiliyey. Waxaa mabay filine, wuu indhala yahay daaquudku yahay. Waxay yidhahdeen maalinkaasay ka tallaabeen oo way bannaan tahay, te inaguna bartay mareen unaynu marno. Wa anjaynaa Muusa waman macahu uma aqraqna alaakhariin. Intaasay ku dhammaatay. Warkiiba wuxuu ku soo ururay kuwaana waa nabadgeliyo, waan ka saaray, kuwanna waan hafiyo, waan halaagay. Intaasaa nimankii awoodda sheeganaya lahaa wainaa la jamiicun xaadiruun, biyahaasunbaa Ilahay indhaha u geliyay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Marka aayad ku qaado, macnaha calaama halkaa iyo cibro, qisadaa cibradaad ka qaadanaysaa waxa wey inaad ogaato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunka maamulo. Ilaahii berigaa hore maamulayunbaa imikana maamulaya, weligiina maamulaya, isagaana abuuray. Cid kastoo awood sheegatayna waddada Fircoon unbay haysaa. Qofkuna hadduu xaq ku taagan yahay looma tar sheegan karo, looma awood sheegan karo, Ilaahay buu leeyahay. Idan markaa yaqiinta iyo ididilada wanaagsan ee awliyada Ilaahay ay ku soo guulaysteen, adiguna ha seegin. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiiz raxiim. Ilaahay waa casiiz oo waa kaa cadowga qabtay, waa raxiim oo waa kan weliga badbaadiyey. Waa laba qoloo isbarbar qaadayo, Qolana sidaa dhibta yar ay u badbaadeen, qolana sidaa khatarta badan ay u halaagsameen. Midna wuxuu kula dhaqmay wasfiga ah casiiz, qolana wuxuu kula dhaqmay wasfiga ah raxiim. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Raxmadda Ilaahay si aad u hesho, iimaanka ogowo, ku dadaal. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.